Kulan ay isugu yimaadeen labada guddoomiye gobol ee gobolada Sanaag iyo Highland, garsoorka, taliska ciidanka, isuduwayaasha gobolada, kuwa degmooyinka iyo weliba guddoomiyaasha degmooyinka laamaha kale ee dowladda ayaa waxa uu ka dhacay xarunta dowladda hoose ee degmada Dhahar. Kulankaasi oo isqaatay muddo saacada ayaa mas-uuliyiintu waxay uga hadlayeen islamarkaasina ay ku gorfaynayeen arrinta ugu muhiimsan ee ahayd xaalufka deegaanka iyo sidii loo ilaalin lahaa, islamarkaana meel looga soo wada jeensan lahaa duurjoogta iyo ilaalinta deegaanka sidii loo baxnaanin lahaa. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa diiradda lagu saarayay amniga labada gobol iyo wada shaqaynta guud ee deegaanadaasi. Kadib kulankaasi waxaa warbaahinta la hadlay labada guddoomiye gobol ee gobolada Sanaag iyo Highland, Siciid Axmed Jaamac iyo Maxamed Faarax Aadan, oo ah labada guddoomiye ee gobolada Sanaag iyo Highland, ayaa warbaahinta uga warbixiyey kulankaasi waxa uu ku saabsanaa.
Oo aanu arrimo badan ku lafagurayno gudoomiyaha gobolka Sanaag, Mudane Badmaax, gudoomiyaha degmada Laasqoray, Mudane Cabdikariin, gudoomiyaha degmada Buraan, Mudane Ismaaciil, xubnaha golaha isuduwayaasha gobolka, gudoomiyada ururka haweenka, muxuu ahaa, taliyaha qeybta degmooyinka kale xubno ka jooga, xildhibaano. Waxaanu ku falanqeynaynay danta guud ee Puntland, gaar ahaan labada gobol ee Sanaag iyo Highland oo ay ka jiraan duruufo gaar ah oo muxuu ahaa u baahan wadatashi iyo iskaashi, taasoo macnaheedu yahay: kow, amniga guud oo dalka; labo, wixii opposite ku ah dowladnimada Puntland oo meel looga soo wada jeedsado; saddex, in deegaanka oo ay ka mamnuuc tahay arrimaha xaalufinta ah, hadday tahay ugaarta, hadday tahay dhirta dhuxul la gubo, hadday tahay caws la gooyo, waxyaalaha muxarimka ka ah gobollada tan, in ciddii kasta oo waxaa isku dayda tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Arrimaha siyaasadda oo loo baahan yahay xilliga kan oo kale in ilgaara lagu hayo, lagana duulo wax kasta oo keeni kara falal amni darro, wax kasta oo keeni kara khalkhalgelin amni, wax kasta oo keeni kara in muxuu ahaayey bulshada lagu hogakiciyo ama ra'yiyo kale lagu afuufo, in aanu meel uga soo wada jeedno, taasoo dalka dhiirigelin u ah, taasoo aanu u baahannahay inaanu xilli kasta joogtayno, inaanu iska kaashanno waxyaalaha gaarka ah ee cidday khusaysay iyo dowladnimadana lagu taabageliyo. Waxaa kale oo meesha aanu xoogga saaray ama diiradda xoogga u saaray horumarinta cashuuraha, in la kiciyo cashuuraha caasimadaha, in la kiciyo cashuuraha kastamada, in meelaha kastamada u baahan kastama hore la dhigo si loo helo isku tashi, sidii dowladda Puntlandba ku baaqday in xoogga la saaro in dalka dakhli laga soo saaro si loo helo horumar isku filaansho ah oo Puntland ay gaarto. Waxaanu aaminsannahay inay ka mid tahay gobollada tani gobollada ugu khayraad badan Puntland, una baahan yihiin cidda ay khusayso, hay'adaha iyo wasaaradaha ay khusaysana waa kala hadli doonaa, inay u baahan yihiin in la kaabo loona astayo xarumihii iyo meelihii ay ku shaqayn lahaayeen kastamadu si cashuura. Siiba wasaaradda maaliyadda waxaanu ula tegi doonaa qorshayaal ku aadan sidii labada gobol loo horumarin lahaa, madaxtooyada iyo gobolada Puntland. Waxaanu shirka marka ugu dambaysa ku gabagabayn doonaa oo ku qaban doonaa gobolka Sanaag oo xaruntiisa magaalada Badhan, xafiiska gudoomiyaha gobolka, annaga oo iskaashi ka samaynayna wax kastoo cadowka ah Puntland.
Waxaan shir ku qabanay aniga iyo guddoomiyaha gobolka Highland xafiiska ama maxaan ku idhahdaa hoolka shirarka ee gobolka Highland. Waxaan soo qaadanay qodobo dhowr ah oo aad iyo aad muhiim ugu ah maaragtay wada shaqaynta labada gobol iyo waxyaalo badan oo ka dhexeeya.
Waa markii u horreysay oo mas-uuliyiinta maamulka Puntland ee gobolada Sanaag iyo Highland ay isugu yimaadaan kulan ay uga xaajoonayaan wada shaqaynta wadajirka deegaanka iyo amniga sidii ay isaga kaashan lahaayeen, iyadoo arrintaasi ay ku soo aadayso xilli dadka ku dhaqan gobolada Sanaag iyo Highland ay ilaalinayaan amniga duurjoogta iyo weliba ilaalinta xaalufka deegaanka oo beryihii u dambeeyey si weyn deegaanadaasi uga socday. Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, gobolka Sanaag.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.